Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini. Waxaan rabaa Rabweyne hadduu ka raali noqdo inaan ka hadlo gabadha islamarkaana sawirka hal ka muuqdo oo magaceedu la yidhaahdo Amiish. Si kale haddaan u dhigo, waxay baraha bulshada kusoo gashaa Queen of Ajuuraan. Gabadhan ayaa live la soo gashay nin islamarkaana qaniis ah oo Kenyan ah. Ulajeedadeeda Amiish ayaa rabaa inaan ka hadlo iyo muuqaalkaas wuxuu ahaa. Intaan u gudagelin xogta aan ku sido, daawada, waxaa iga xasuusina haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kuna ismarkaana igu xiran. Haddii aad u joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal aan soo dhaweeyo Amiish iyo ninka islamarkaana qoomuluudka ahaa arrintooda ama muuqaalkooda.
Oh my God, the smell is Mama, mama, mama.
Hebu jiangalie venye iko red.
What is going? Hey, even the taste is like a sweet.
Yeah, very sweet.
Look at that, but guy, babe, this bag is expensive. Is it Louis Vuitton?
No, it's Hermes, baby.
Hermes. I don't even know the name. She knows.
It's Hermes, baby.
Oh my God.
Yeah.
Look at that, guys.
It's Hermes, and I carry everything, like everything.
Oh my God.
My perfume, my lip gloss. you know.
Oh My God. Ah, I'm just wondering.
My Oil.
Eh.
My everything. My
Babe, oh my God. Kwanza bag yangu mkiona imekauka. Na tena niko na bakadonye hapa. Zile za Eastleigh. Usema ukweli, zile za Eastleigh. Hii ni zile this is for Eastleigh.
Baby, don't worry. I'm gonna tell one of the guys when I come. I'm gonna deliver you an Hermes. Don't worry, yeah, of course, my love.
For sure. Guys, Hermes.
Why not?
But, oh my God, babe, you just kidding me.
Of course.
Oh my God, Allah ilaah qofkii asxaabta.
Hata sikuwa najua niko na hii. Ndio nimeiona sahi, man.
Aki guys, mukitaka, if you guys mukitaka kunini mukwe na nini Mkenya friend. Ah, me, I have a very good friend all the way from America. Ha, babe, I'm so proud.
And I'm Kenyan also.
Yeah, she's Kenyan and she's coming from outside the country.
Period.
Okay, gabadhan aa u joogdayn waa gabar Soomaaliyeed, magaceedu waxaa la yidhahdaa Amiish, Queen of Ajuuraan. Waxa ay live la soo gashay ninkaa islamarkaana qaniiska ah. Waxayba taagan tahay ninkii qaniiska ah bay shadaad u samaynaysaa. Ninkan, qofkan ayaan saaxiib nahay, Maraykan oo ka yimaaday. Haddii aad saaxiib rabtaan, haddii ah saaxiib rabtaan, micnaha ninka qaniiskaa bay waxay u samaynaysaa, suuqa u samaynaysaa. Ila ninkaa Maraykan ku yimaaday lacag u haystaa, micnaha hala xiriiraan dhalinyarta. Ilaah baa kuu dhaarshay. Bal fiiri gabadha ayada ah, faasuqnimo iyo xumaan meesha ka gaartay. Wallahi naa bay idiin sheegayn. Queen of Ajuuraan gabadha la yidhaahdo Amiish, qofka arka wuu arkay, laakiin qofka arkay wuxuu u sheegayaa haddii ay aragtaan qofkana bili-aadana ma dhihis siday u taallo, rafaad ka muuqdo iyo dayaca ka muuqdo. Ilaa sababta ma isweydiiseen? Sababtu waxa waaye cibaadada ku yar. Qofka hadduu cibaadada ku yartahay, ku yaryahayna, dee dhibaato oo dhan ba u sugnaatay. Do you think gabadhaas inay diinta hadda ay wax ka taqaano? Shalay bay wiil bay la soo gashay Kinochawa la yiraahdo, markaasuu iska tuuray. Kinochali ahaa wuu iska tuuray. Wuxuu dhahay kulama sheekeysanay, sidee kula sheekeysanay qof khaniis baa wadataa? Imagine, damiirka intuu dhintay baa waxay samaynaysaa qofkan bili-aadan waa sax, qofka bili-aadan ha ahaado, laakiin adigu waxaa tahay gabar muslimad ah baa tahay. Qofka muslimka ah xuduud buu leeyahay, meeluusan ka tilaabi karin baa jirta. Haddii uu ka tilaabana lama cayo. Yaa kuu baneeyey inaa qof qoomuluud ah la saaxiibta? Yaa kuu baneeyey? Diintee kuu baneysay?
Inuu bini-aadan yahay waa ognahay, in micnaha bishmaha oo lipstick-gu marsan inuu ku marina waa la soconnaa, inaad saaxiibtihiin waa waxa u joodna weeye. Laakiin maxaa ku saaxiibtan xumaan? Siduu isagu u xun yahay ba aadna u xuntahay. Haddaana runtii kuu sheegi, ma istaahishid in lagula saaxiibo, ma istaahishid in life lagula soo qabsado, ma istaahishid in lagula sheekaysto. Waxaa tahay gabar damiirkeeda dhimatay oo aad u liidataa tahay. Haddaa Ilaahay ku abuurtay aada ka xishoonin, ciddaa ka xishoonaysa yaa waay? Shalay is oohinays, maxaa isku oosini? Qof nolosha ka dhacay baa tahay, maxaa isku oosini? Soomaali hore may ahayn markaa xanuunsaneed xanuunkaada waa la sheegay, sax? Haddaa Ilaahay ku caasisay oo xarig Ilaahay aa jartay, abaalka lu gashay xitaa waa la sheegi. Shalay soomayn markaa xanuunsaneed, markaa sakaraadka soo shalay may ahayn? Soo shalay ma ahayn markaan kuu duceynayni oo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad kuu weydiinayni? Maanta maxaa samaysay? Waa arrin ay qurux badan tahay in lagu cimri qaataa. Ilaahay shalay gabadha xumaanta ay samaynaysa wuu ogaa, laakiin annaga maan ogeyn. Laakiin maanta Ilaahay wuxuuna tusay sababtii xanuunkaas Ilaahay ugu riday baa maanta arkayna annagu. Ilaah baan ka magangalnay dhibaatada islamarkaana gabadha micnaha ay wado. Maxaa dhacay maanta marka in maanta la nacay? Shalay bay ahayd markaa lacagta arti lagu aruurinayay. Maanta waxay inoo keentay inaad qof qaniis soo wadato. Iska badaa xumaanta kale iyo zinada kale, dhibaatada kale, fisqiga aasman iska badaa. Inta muuqday keli xeel arkayaaba ka xunba. Soo walaalay, Ilaahay ka baq, runtaa laguu sheegi. Haddii waalidkaada ku daawan, waxaa leeyahay, war waalidka gabadha dhalayow, Ilaahay oga baqa oo ilahan meelaha dhaqan celis geysta. Noloshay ka dhacday, nolol xun bay ku nooshahay. Ninkaasi afka wuxuu marsinayba iyadana ma marsanaysay. Haye, do you think qof Soomaaliya inuu gabadha guursanayo? Ninkaa khaniiska ah wuxuu afka marsanayay qashinkii ayay iyaduna marsanaysay. Haye, wixii waalidkeedii baa daawanaya, laakiin waxa uma arkaan. Gabadhiina waalidoo badbaadsada, si gaara gabadha Queen Ajuuraan leh dadka dhalay hadda ha qabsadaan, hadda ha la badbaadiyo nolosha, hadda ha la badbaadiyo. Waxa kale u qarsanay cudurada qabta aniga ma garan kari, laakiin ha la badbaadiyo gabadha ayada, hadday badbaadis leedahay. Intaasaa muuqaalka kusoo gabagabeynaya, saaxiib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, anigoo Masreeye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.